يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 44aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 160 iyo asaadisu mashtahara can ilcarabi bikasri cayni mudaarici. Noocun yugsar ayaynu ku soo jirnay, lix qayboodna waynu ka dhignay. Waa noocyada yafcilu ku imanaya. Haddaba noocun yugsar oo lix qaybood ahaa, qaybtiisa lixaad shuhratulkasraa loo yaqaanaa. 170 kelmadood ayaa carab xaggeega manquul ah oo la soo naqliyey. 170 kelmadood oo wada shuhratulkasra ah oo marka la mudaaricaynayo yafcilu lagu keenayo. Innagana waxaa inoo qoran 186 kelmadood, 16 erey baa ziyaade ah oo dheeraada. 16-kaa erey waxay ka soo bixi karaan meelaha qaarna wejiyada ayaa laysku khilaafay, meelaha qaarna qaamuusyada ayaa iskhilaafay. Oo qaamuusyada iminka kelmadda u horraysa ee bashara markaan aragno waxaa iskhilaafsan qaamuusulmuxiidka iyo mukhtaaru saxaaxa ayaa iskhilaafsan oo midibo uu weji qaadanaya. Haddaba markaynu aduu 170 ayay tahay tiradaa la ogol yahay ee laysla ogol yahay ee la odhanayo waa shuhratulkasro. Shuhratulkasra haddaba ma aha qiyaas, asal ahaan qiyaas ma aha. Sababtan loo tiriyey waxa weeye waxa masmuuca ah ama shaadka ah ee carab maqalkeega ku xidhmaya waxa ayaa tira ahaan laynooga baahan yahay oo laynoo tirinayo oo la odhanayaa tiradiisu waa intaa. Asaadisu ka lixaad ee yafcilu ku imanayaa maakii weeye ishtahara shuhroobay can ilcarabi, carab xaggeega ayuu ka shuhroobay, bikasri cayni mudaaricihi, mudaariciisa caynkiisa kasrinta la kasrinayo ayuuna ku shuhroobay. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkaasoo calaa wasni facala, facala dusheeda ku sugnaaday, oo wakaana uu ahaa, oo wakaana uu yahay mudaaricuhu mudaariciisuna mushtahiran mid ku shuhroobay bilkasrati, kasre ku shuhroobay, can ilcarabi, carab xaggeega kaga shuhroobay, biduuni daacin wax u baaqayaa kiyuuna jirin buu shuhroobay, wa sababin sabab la'aantii ayuuna shuhroobay. Wadaalika kaasi mudaaricu xamala, xamala wuu xambaaray mudaariciisoo kale weeye, yaxmilu buu ku iman. Wa malaka wuu milkiyey oo kale mudaariciisa weeye oo yamliku buu ku iman. Wa rajaca wuu noqday oo kale mudaariciisa weeye oo yarjicu buu ku iman, iyo wa naxwihaa wixii lamida. Fa innahu mudaaricani yajii'u wuu imanayaa calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan dhexdeeda ahaaday alamhilati ee tusaalayaasha ah. Axmilu anigaa qaadaya baad odhan. Qaala Cabduraxiim Maxmuud Ashahiid, ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi Cabduraxiim Maxmuud Ashahiid: saaxmilu ruuxi calaa raaxatii waulqii bihaa fi mahaawi radaa. Facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Saaxmilu ruuxii calaa raaxatii waulqii bihaa fi mahaawi radaa. Saaxmilu waan qaadayaa ruuxii, ruuxdayda iyo naftayda ayaan qaadayaa, calaa raaxatii, calaa cashaydaanan ku qaadayaa. Wa ulqii waxaan ku tuuri, bihaa ruuxdayda waxaan ku tuuri, fii mahaawi radaa, halaaga hoobadyadiisa iyo meelaha lagu hoobto ee lagu halaagsamo meelaha ayaa nafta ku tuurayaa buu yidhi. Saaxmilu waan qaadi doonaa ruuxii, ruuxdayda ayaan qaadi doonaa, Calaa raaxatii, calaa cashayda iyo gacmahay gacanta gacmahaygaanan ku qaadi doonaa. Wa ulqii, waan ku tuuri, bihaa, ruuxda ayaan ku tuuri, fii mahaawi radaa, halaagga hoobadyadiisa dhexdiisaanan ku tuuri. Maxalu shaahidku waa ereyga saaxmilu ah. Siinka iskaga tagoo axmilu uun qaado. Haddaba axmilu markaynu qaadanno waa ficil facalaa oo xamala ah, yafcilu buuna ku yimid. Xamala marna ismi bay u shaqaysaa, marna ficil. Hadday ismi tahay waa wanka yaree markaa dhashay, naylka. Eeg naylka, wanka markuu wanku sii yar yahay maxaa la yidhaahdaa? Wankaas nayl baa la yidhahdaa, soo maaha? Waa naylkaa yar wey. Naylka ayaa xamal baa af carabiga la yidhahdaa, xamal, sida gabayaagu gabayga kale uu ku tilmaamayeyba. Naxmilu, annaga ayaa qaadayna. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, aamanuu, iimaanka lahaa, ittabicuu, raaca bay yidhaahdeen, sabiilanaa, jidka yaga soo raaca, walnaxmil, annagaa idinka qaadi doonna, khadaayaakum, gafafkiinnana annagaa qaadiyo, annagaa dusha u ridaniye, idinku annagana soo raaca. Rabbi baa yidhi: wamaa hum, ma aha iyagaasi, bixaamiliina, kuwa qaadaya, min khadaayaahum, gafafkooga xaggooga, min shayin, shayna kuwa ka qaadaya ma aha, oo wax alla waxay ka qaadayaan ma jiro. Innahum iyagu lakaadibuun, beenaalayaal weeyaan markay leeyihiin gefka annagaa idinka qaadi ee annaga ha naloo raaco dembiyadiinna oo Ilaahay ha noo raaca markay leeyihiin, waa waxaan jirin buu Rabbi leeyahay. Innahum lakaadibuun. Maxalu shaahidku waa walnaxmil, walnaxmil khadaayaakum, an qaadna gafafkiinna. Ereyga naxmil waa ficil mudaaric oo xamalo maadigu ahaa, yaxmilu buuna ku yimid. Sababta yaxmilu uu ugu yimid ma jirto daaci rasmi oo meesha yaallaa, keliya waa ku shuhrowga kasro uu ku shuhroobo carab laga soo wariyey isagoo kasraha sita. Tamlik weeye haddii taa lagu bilaabanayo, waad hananaysaa ama way hananaysaa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: yowma, maalin ka sheekee, laa tamliku, ayna milkiyeynin, nafsu, nafna ayna milkiyeynin, linafsi, nafta kale ayna u milkiyeynin, shay-an, shayna, walamru, amarkuna, yowmaidin, maalintaa, lilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday. Waa maalinta qiyaamada ahoo maalintaa amarka Ilaahay baa iskale. Maalin kaste amarka Ilaahay baa iskale, laakiin maalintaa waa la ogol yahay inuu Ilaahay koonka maamulayo oo amarkao dhan uu leeyahay, waayo nin kastaaba awooddiisii waa arkay maalintaa. Maxalu shaahidku waa yowma laa tamliku. Tamliku waa ficil mudaaric oo maadigiisu uu malaka ahaa, yafcilu buu ku yimid, sababtuna waa shuhrada uu kasrada ku shuhroobay. Yarjicu weeye haddii yaa lagu bilowdo, rajaca wuu noqday ama rajaca wuu celiyey, labada macnoba way ku timaadaa, wuu noqday iyo wuu celiyey. Yarjicu wuu noqonayaa ama yarjicu wuu celinayaa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi isagoo qoomkii ree Nebi Muuse laga hadlayo: qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi ay calaa cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa ka zuuli mayno, caakifiina, inaannu dul fadhinno, xataa yarjica, ilaayuu soo laabto, ilaynaa, annaga uu noo soo laabto, Muusaa, Nebi Muuse, ilaa intuu noo imanayo. Haddaba xataa yarjica markaynu doonayno, yarjica ficilka maadi rajaca oo facala abuu ahaa. Yarjica waa ficil mudaaric oo yafcilu ku yimid, daaci ku jiraana ma jiro, oo daaci haddii wax fadca keenaya xarako la doonayo cayn xuruufulxalqi baa ku jira oo yarjacu in loogu dhawaaqay ahayd yarjacu. Asalna shuhrooyinku jaalibulfadxaha way ka awood badan yihiin, oo jaalibulfadxuhu shay la qiyaasta ayuu ahaa, shuhraduna waaba shuhratulkasraduna waa shay carab la xifdiyey isagoo sidan kaga yimid oo waxba xarafkaasaa ku jira sidan ha la yidhaha ma shaqaynayso. Kol haddii maxfuudkii uu meesha yaallo ama manquulkii hadduu meesha yaallo, qaacidaa sidaa sheegi jirtay laguma camal falayo, manquulka ama maxfuudkaasaa la raacaya. Xataa yarjica. Halkaa waa tusaalayaal noocii lixaad ee shuhratulkasraha ahaa aynu ka bixinnay iyo yafcilu nooca ku yimaadee lixaad inuu yahay baynu sheegnay. Haddaba ficiladan shuhratulkasradu ay leedahay tiro ma ka keeni karnaa? Jawaabtu waa nacam. 170 baynu nidhi, ilaa 186 baaba inoo qoran. Cadadul afcaali, ficiladii tiradooda, Ficiladii almushtahirati ku shuhroobay, bilkasrati kasraha ku shuhroobay. Ishtaharad waxaa shuhrowday canilcarabi, carabna ka shuhrowday, afcaalun ficilaa shuhroobay, ficilada oo kaiiratun fara badan, bikasri cayni mudaaricihaa, mudaariceega caynkiisa kasrinta la kasrinayo ayayna ku shuhrowday. Wa tajii'u way imani ficiladaasi calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu bay ku iman, biduuni sababin, sabab la'aan bay ku iman, wadaacin iyo daaci la'aantii bay ku iman, daacigaasoo macluumin la garanayo. Bal bisamaacin, samaaca dartii unbay ugu imanaysaa maqalka canilcarabi carab laga maqlay. Wa cadaduhaa tiradeeduna kamaa ruwiya sida laga wariyey canilxufaadi, culimmada xufaadda ee luqadda iyo qaamuusyada xifdisan sida laga wariyey, 170 ficlan, 70 ficil wey. 170 ficil ayaa shuhratulkasre loo yaqaanaa oo yafcilu ku imanaya. Faxaawaltu waxaan isku dayey an ufasila inaan qaadaa dhigo alkalaama ka hadlidda fiihaa 170-kaa dhexdooda laga hadlayo, maca bayaani bacdin, bedhkood anigoo caddaynaya, min macaaniihaa macaanidooda, maca bayaani bacdin min macaaniihaa. Kolkaa bedhkood, bedhkaas moodin bacdulafcaal uma jeedo, bacdulafcaal ma aha oo ficillo aanan macnaynin ma jiraane, waxa weeye waa bacdulmacaani. Bacdigani xagga macnaha weeye. Ficilku haddii uu shan macno yeesho, waxaa dhici karta laba macno inaan ku soo gaabsado ama saddex macno inaan ku soo gaabsado oo macaanidiisa ah, saas ayaa dhici karta. Walow hadda kitaabkeennan sharaxa ah ee dabcadda dambe kusoo, dabcadda labaad aan rajaynayno inuu soo baxo, kaa isaga waan ku dhammaystirnay wixii suuragal ah ee ficilku uu macaani lahaa, sharax ahaan ayaan isaga u raacinay. Faxaawaltu waxaan isku dayey an ufasila inaan tafsiilinno ama aan qaadaa dhigno alkalaama kalaamka fiihaa ficiladaa laga hadlayo, maca bayaani bacdin badh caddayntii miciisa isagoo ah, bacdiga oo min macaaniihaa ficilada macaanideedii ka mida. Wa mahaltuhaa haddana waan tusaaleeyey, fii jumalin jumlooyin baan ku tusaaleeyey, jumlooyinka oo mufiidatin macna faa'iidaynaya, mufiidatin macna faa'iidaynaysa, liyakuuna si uu u noqdo isticmaaluhaa isticmaalkeegu sahlan mid fudud, lilqaari'i qofka qaariga ah mid u fudud, wa dalabati alcilmi ardayda cilmiga dalbaysa mid u fudud, waalculamaa'i iyo culimmada laftooda mid u fudud, ajmaciina gebi ahaanba. Wa ilayka waxaanad qaadataa macaaniyahaa macaanidoodii wa amhilatahaa iyo tusaalayaashoodii oo fii jumalin jumlooyin ku dhex jira, jumlooyinkoo mufiidatin mufiido oo macna faa'iidaynaysa. Asara, ficilka asara waa shuhratulkasru ku imanayaa. Asara, asara wuxuu ku yimaadaa, asara wuu xidhxidhay baa la yidhaahdaa, asara wuu xidhxidhay. Mararka qaarna asara waxaa la yidhaahdaa wuu qabtay. Mararka qaarna asara waxay ku timaadaaba waxa weye waa iska xabaasidii uune qafaalashadii oo kale weeyaan, waa xidhxidhkaa unbay la macno tahay. Wuu qaadayna way ku timaadaa ama wuu qabtay, wuu qabtaydii unbay la macno tahay. Asara, ereyga asara waa ficil maadiyo hulaathiya. Shadda wuu xidhxidhay baa la yidhaha ama wuu adkeeyey. Wa qabada wuu qabtayna waa la yidhaahdaa. Wa akhada wuu qaaday, oo welibana akhadadaa qaadidda loogama jeeda, qabashaa looga jeeda, qabada unbay la macno tahay. Waxa weeye wa qabada wa akhada faasila inayna ku kala jirin labadaa ma arkaysaa? Shadda faasila daba taalla, waa macno gooniya. Wa qabada wa akhada laakiin wax faasila uma dhaxayso, waa isku miduun. Akhada ayaa mararka qaar qabada ku timaada. Qabada wuu qabtay, wa akhada wuu qabtay weeyaan. Markaa fayaatii wuu ku imani mudaaricuhu, lafdigan mudaariciisu ama ficilkan mudaariciisii, mudaaricuhu ficilkan mudaariciisu calaa wasni yafcilu wuu ku iman. Sababta uu ugu imanayaana waa shuhratulkasro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda dhexdooda wuxuu ku tuuray alrucba, argagax buu ku tuuray. Maxaa ka dhashay haddaba argagixii? Waxaa ka dhashay alistislaam. Dee fariiqan koox taqtuluuna idinkaa dilaya, wa ta'siruuna waxaa kalood qafaalanaysiin fariiqan koox kale. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii reer Banu Quraydo la odhan jiray ee Yuhuuddii reer Maka.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowmul axzaab ama dagaalkii Axzaab la odhan jiray, ummad aad u fara badan ayaa rasuulka iyo saxaabada isku soo bahaystay. Qureesh oo Nebi Maxamed ka awood badan awoodda muuqatay meel bay dagaalka ka soo gashay. Niman Khadfaan iyo la odhan jiray oo Carbeed oo dushaa Najdi deganaa, iyaguna meel kale ayay dagaalka ka soo qaadeen, iyagoo ciidan wata. Xagga muuqaalka marka la eego ciidanka rasuulka intuu doono ka badan. Nimankii Yuhuuddii Khaybar degi jirtayna iyaguna dagaalka meel bay ka soo galeen. Yuhuuddii Madiine joogtay, Madiine gudaheega magaalada dhexdeeda joogtay, Nebi Maxamed heshiiska ay ku wada jireen, macal Khaybar baa ka midkarsanayde, Yuhuuddiina iyagoo xogta rasuulka bixinaya ayay Axzaab iyo isbahaysigiibay ku biireen. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinac kasta ciidan ka badan oo hal ciidanoo ka midihiiba uu ka tiro badan yahay ayaa dhinac kasta ka soo dul fadhiistay. Markaasa haddana rasuulka gudihiisana iyo Madiine gudaheegana Yuhuuddii la joogtay baa xogta ka bixinaysa. Muslimiintu maalintaa waxay u egaadeen ama la mooday ama ay u muuqdeen in maalintaa la tirtirayo, adduunka laga tirtirayo. Laakiin Ilaahay wuxuu doono unbaa baaba'a ama tirtirma. Waa aayaddu sababtay ku soo degtay. Salmaan Al-Faarisi oo quwadihii adduunka quwo ka mida loogu magac darayba, oo Farisi Furus baa loogu magac daray. Quwadaha hore nin wax ka yaqaanay ama xeeladihii dagaalka iyo tababaradooda wax badan ka ogaa oo muslim ahaayo saxaabada ka tirsanaa ayaa Nebi Maxamed fikraddan u keenay khandaqa la yidhaah. Waayo wuxuu ogaa boqortooyooyinkii hore dagaaladoodii iyo qaabkii loo kala guulaysan jiray iyo qaabka loo badbaaday ayuu yaqaanay. Magaalada Madiinaba khandaqaa lagu wareejiyey. Markaa qoladii Carbeed ee dusha ka timid een Quraysh ahayn nin ka mida ayaa fikiray. Habeenkii hurdaba way ku soo dhici weyday magaalada dusheeda, ciidankii isagoo fadhiya oo ciidankaa Carbeedu ka tirsanyay bay hurdaba ku soo dhici weyday. Xidigaha ayuu tiriyey. Hurda markay u iman weyday ayuu nin caqli badan buu ahay oo isweydiiyey, oo wuxuu isweydiiyey: halkan sababta aad u timid waa maxay? Maxaa qoyskaagii iyo reerkaagii kaa soo kaxeeyey? Ninkan Madiine joogee Muxamed la yidhaha muxuu kuu dhimay? Nimankan aad u hiilinaysee Qureeshii maxay ku siiyeen? Su'aale ayuu isweydiiyey. Horta xaqiiqada ninkan maxaad isku haysiin buu isweydiiyey. Waxa u soo baxday inuu gardaran yahay, ciidankanuu la socdaana inay gardaran yihiin baa u soo baxday. Ilaahay baaba qalbiga kaga riday inuu islaamo. Wuu gurguurtay oo intuu ciidankii ka dhex baxay ayuu si hoose saxaabada ugu tegay oo xogtii iyo war badan buu bixiyey oo xogo waaweyn buu bixiyey. Ninkii ciidanka gaalada kala jebiyey, dabaylihii Ilaahay u keenay kasakow, rag gaalada la socdo odayaashooda ah ayaa xogta bixiyey. Dabaylihii markii Ilaahay ku salliday ayuu ninkani nimankii Yuhuudeed u tegey. Wuxuu yidhi: waryaadeen niyow, dab baa laydinku shidayaayoo laydin gelinayaaye, ciidankan Qureesheedeed la safateen hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba way tegayaanoo waddankoogii bay ku noqon. Idinka iyo Maxamed dhul baa iskugu kiin yaalla buu yidhi. Madiinaad wada degan tihiin, idinkaa layskaga kiin tegi doonaa. Maad waalan tihiin buu yidhi. Sideebaad anuu waad i garanaysiin buu yidhi. Kolkaa inuu islaamay buu qarsanayaa. Waad i garanaysiin buu reer Madiine, Yuhuudda Madiinana khamriga iyo tumashada iyo ayuu u soo doonan jiroo way is yaqaaneen. Oday aad u ixtiraamaan oo dee Carbeedoo qoomkiisana laga yaqaano ayuu ahaa, nimankana wax la caba ayuu ahaa jaahiligii. War waan idinla talinayaa, waad i garanaysiine buu yidhi. Nimanka waa laysku kiindirayaayoo dabkaasi markuu idinku kaco waa laydiin kala baxayaaye, war adeer dabkana isgelinina, waan idinla talinayaaye buu yidhi. Haddaydan saa yeelaynin, u taga odayaashan Qureesheedoo waxaad ku tidhaahdiin dhowr boqoloo nin noo reeba. Haddaad dhowr boqoloo nin noo reebtiin oo dee markaad noqonaysiin noo reebtiin oo dee na difaaca, hawshu waa sax. Haddaydan taa noo reebayn laakiin naga daaya dagaalka, adeer hana gelinine. Intii ay Yuhuuddii tashanayeen ay lahaayeen walle ninkaasi wuu inala teliyey, wuu inoo naseexeeyey, ay hayeen odayaashoodii la kulmayeen, ayuu Qureesh u dusay. Abi Sufyaan iyo raggii madaxdooda ahaabuu hoos ula kulmay. Markaasuu yidhi: waryaadaheen, dee niyow niman Carbeed baynu nahay oo dad walaala'a baynu nahay.
Waadina garanaysiin halkaan idinka imid inaan wax idiin qabto, aniga iyo ciidankaygaba waad garanaysiin. War waan idin talaan idiin sheegaya iyo sir eh. Nimankii yuhuudeed hoos bay u tashadeen, madaxdiinna inay laayaan bay doonayaan, welibana dhowr boqol noo reeba inay idin yidhaahdiin inay halkan ku laayaan bay rabaan. Idinkuna nimankanaad iminka garab iyo gaashaan ka dhiganaysiin. War waan idiin talinayaa ee arrinkan iska ilaaliya buu yidhi, oo waa laga yaabaa inuu warkani idiin yimaade, bal digtooni qaata. Nimankii carbeedna way is eegeen, iyagoo dabayshiina dhinacan ay kaga dhabanayso oy dee khaatiyaan taagan yihiin ayay hoos isku eegeen. War waa maxay? Ma nimankan aynu dee garabka u nahay ayaa madaxdeenna doonaya inay laayaan ay nagala hadhaan? Iyo warkani ma la hubaa? Iyo war ninkani waa nin wanaagsan oo dee halkaas isba inooga soo gurmadeeye, been ma sheegayo ninkani. Intaa iyagoo isle ayay yuhuuddii soo direen odayaal. Odayaashii Abi Sufyaan iyo rag kaloo is haysto ah hawsha ka tashanaya ayay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waryaadeen, dagaalka waxaanu idinla gelaynaa un haddaad dhowr boqol, haddaad dee intaa noo tira intaa leeg haddaad noo reebaysiin un baanu dagaalka idinla gelaynaa. Hoos bay u qosleenoo waxa wey kaarta fashilan bay u arkeen inay tahay kaarta ka fashilantay. Dee waa kii la kala guuray un yaa is arkayba. Mar alle markii la kala guuree nimankii carbeedna ay noqdeen ee Qureeshina ay halkoogii ka noqotay, yaa la yskaga tegey? Nebi Maxamed ama saxaabadii iyo nimankii yuhuudeed ee ballanta welibana ka baxay ee Nebi Maxamed axdigii ay la galeen jebiyey baa la yskaga baxay. Rabbi aayadahan uu soo dejiyey markaa. Waqadafa Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku tuuray alrucba, argagax buu Ilaahay ku tuuray yuhuudda ay muslimiinta Nebi Maxamed iyo saxaabada ka argagaxayaan. Argagaxaasi wuxuu keenay baa la yidhaahdaa inay dagaalami kari waayaan, wayba isdhiibeenba. Mar alle markay isdhiibeen rucbigaa dartii ayaa lagu yidhi, war waxaad dooratii Nebi Maxamed inuu idin xukumo, xukunka Nebi Maxamed idiin garto, xukunkaa lagu idinku rido. Sacad binu Mucaad xukunkiisaanu raalli ku nahay bay yidhahdeen. Waa saxaabi ay dhinac reerkooga bahwadaa ka ahaayeen. Dee waa kii loogu yeedhay, nebigu u yeedhay ee yidhi wixii qaangaadhana ha la laayo, waxa kalena ha la qaybsado. Waa ka Rabbi inoo sheegaya aayadda. Waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku tuuray alrucba, argagax buu ku tuuray. Fariiqan, koox ka mida, taqtuluuna, waad laynaysiin. 400 ilaa 700 bay u dhexeeyeen raggii la laayey. Wa ta'siruuna, waad qafaalanaysiin, carruurta iyo dumarkaa looga jeedaaye. Wa ta'siruuna, waad qafaalanaysiin, fariiqan, koox kalena waad qafaalanaysiin oo carruurtii iyo dumarkii ah. Ilaa 900 bay mufasiriintu gaadhsiiyeen. Maxalu shaahidkeennu waa wa ta'siruun. Ta'siruun waa ficil mudaaric, maadigiisu asara buu ahaa. Ta'siruun yafcilu buu ku yimid sida inoo muuqata. Sababtu waa maxay markaa? Waa shuhratulkasra. Waayo dee muctalulfaa'i bilwaawi ma aha, muctalulfaa'i bilyaa'ina ma aha, muctalulcayni bilyaa'i ma aha, muctalulaami bilyaa'i ma aha, mudaacaf laazimana ma aha, shantaa daaci midna ma aha. Maxaa soo hadhay? Shuhratulkasro. Carab baa la arkay iyagoo asara yasiru odhanaya. Kitaabka kolkaa 170-ka ficil waxaan u habaynay alif ba'du siday u kala horraysay. Wax alla wixii hamse ka bilaabanayay baa halkan aynu ku arki doonaa. Haddana ba, haddana ta, saasaan u wadaynaa markaa biidni illaahi tacaala. Asara wuu laabtay, waa saad marka la akhriyo. Asara wuu laabtay, ama asara wuu xidhay, ama asara wuu guntay, intaba way noqotaa. Waa cadafa, wuu laabtay. Cadafku waxaa la odhan jiray shay lasoo marayo wax dib loogu celiyo. Cadafa wuu laabtay, ama naxariisashadaba u dhimrinta. Xabasa wuu xidhay, iyo caqada heshiis buu guntay. Saddexda macnaba ficilka asara wuu ku imanayaa markii uu saas yahay. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu abuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga sida ku sugnayd. Wajaba waxa waajiba calaynaa, dusheenna waajib ku ah, an na'sira, inaynu u dhimrinno, wa narxamo, aan u naxariisanno, ahaaliina, eheladeenna, eheladeenna, ahaaliyanaa, eheladeenna inaynu u naxariisanno ayaa waajib ina saaran ah. An na'sira, ereyga na'sira waa ficil mudaarici, yafcilu buu ku yimid, sababtuna waa shuhratulkasro. Afaka been buu sheegay.
Ama afaka iftiruu la yimid. Kidbiga iyo iftiraha farqi yar baa u dhaxeeya oo kidbigu wuu ka caamsan yahay, iftiruhuna adigoo og inaad been sheegayso beenta aad sheegto weeyi. Kidbiguna beentu, kadabaduna adigoo run moodaya waxaad sheegtee beentii been buu noqon, adoo u badheedhaya. Laakiin iftiraa la yidhaha way ka adag tahay beenta caadiga ah, wuu ka adag yahay. Haddaba ereyga afaka maadada saddex macno ayaan ku keennay. Kadaba been buu sheegay, waftaraa iftiru ley been abuur, waa been abuur. Markaa kadaba been buu sheegay, ama waftaraa been abuur buu sameeyey, ama sarafa wuu leexiyey. Saddexda macno siday culimmada luqaddu way isku yar garab mareene, sarafa unbaa muhiimi noo ah. Sarafa un inaan qorno weeyaan. Sarafa labada hore way jiraanoo ma diidanin, laakiin culimmada luqadda qaar baa qaba markay sarafa markay afaka ay been tahay afaka looguma dhawaaqo, afika baa loogu dhawaaqa. Waa ficilo labada macno ee hore. Marka ay kadabo tahay ama waftaraa ay tahay, ficilka ficilaa loogu dhawaaqaayo afika ayaa la yidhaahdaa. Laakiin marka ay bimacnaa sarafo tahay afaka ayaa loogu dhawaaqaayo, waa facala oo yafiku bay ku iman. Sarafa wuu leexiyey. Fayatii wuu imani mudaaricuhu, ficilkan mudaariciisii, calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu a dushiisa ayuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlihi, qowlkiisa tacaalaa sarreeye sidii ku dhex sugnayd oo kaleba weeyi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noo timid Muxamedow, lita'fikanaa, si aad nooga leexiso, can aalihatinaa, ilaahyadayadii si aad nooga leexiso miyaad noogu timid? Fa'tinaa, noo keen, bimaa ka tacidunaa, aad noogu hanjabayso eed noogu goodiyeyso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheega. Haddaad maalinun run sheegayaasha ku biirtay oo dadka run lagu yaqaano haddaad tahay, waxaanad noogu goodiyeysee waa laydin halaagi iyo cadaab baa idinku soo degi, balan aragna bay yidhaahdeen. Adiguse ma waxaad u timiduun annaga iyo ilaahyadayada inaad isku kacyo dirto ama ilaahyadayada inaad nanacsiiso? Ma intaa unbaad noogu timid? Qaaluu aji'tanaa lita'fikanaa. Ta'fiku waa afaka, afaka ayuu ahaa ficilku. Afaka marka uu yahay, sida inoo muuqata, ya'fiku buu ku imanayaa. Ya'fikudaasina waa calaa wasni yafcilu, shuhratulkasra sababu ah. Alata wuu nusqaamiyey baa la yidhaahdaa. Alata wuu nusqaamiyey, ey naqasa, waa nusqaamiyey. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisii ayaa iman, calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu ah ayuu ku iman. Alata oo wuu nusqaamiyey ihi yafcilu bay iyaduna inoogu iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale sida ku sugnaatay weeyi, lan ya'lita allaahu, Ilaahay nusqaamin maayo, acmaalanaa, camaladeenna Ilaahay inaga nusqaamin maayo. Xataa aayadda Qur'aanka ah qiraa'aad baa ku soo arooray walan yalid, aayad maxay ahayd? Laa yalidkum min acmaalikum, laa yalidkum idinka nusqaamin maayo wey. Haddaba laa yalidkum min acmaalikum iclaallo iyo warar kale ayaa meesha yimid oo alatadanay ahaydoo laa yalidkum marka la leeyahay asalku muxuu ahaa baa la leeyahay? Laa yalidkum, ya yaadan ayuu hamse ku taagnaa, hamsahaasi faadii buu ahaa, litakfiif baa la yskaga jiray hamsaha faada dhacay. Laa yalidkum baa la yidhi markaa, laa yalidkum, laa yalid taadan reebani waa laamkii, waa alata laamkeegii, laadanaa naahiye ah oo ficilka jasminaysa. Laa yalidkum, kumtu waa mafcuulun bihi. Alata wuu nusqaamiyey, an alata wuu nusqaamiyey, naqasa wuu nusqaamiyey. Naqasada lafteedaa laba macno leh sidaynu luqadda ognahay. Naqasa wuu nusqaamay iyo naqasa wuu nusqaamiyey, inay mafcuulun bihi qaadato iyo inay laazim noqoto, labadaba af carabiga waa lagu arkay. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu, ficilka alataa mudaariciisu, calaa wasni yafcilu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale sida ku sugnaatayba weeyi, lan ya'lita allaahu, Ilaahay nusqaamin maayo, acmaalana, camaladeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma nusqaaminayo. Bashara wuu bishaareeyey.
Mas'alada bashara waxaynu ku keennay, sidaynu ognahay, bashara shuhratulkasraynu ku keennay yabshiru ah. Qaamuusyadu kelmaddaa shanaad way isku diidan yihiinoo ragga qaar baa qaba basharada ha laga daayo in shuhratulkasrada lagu dare eh labada shuhratu damada ha lagu daro, oo bashara yabshuru ha la yidhaahdo oo xagga shuhratu damada ha la raaciyo. Ragga qaar ayaa qaba. Ragga qaarna waxay leeyihiin mey ee shuhratulkasrada ha naloogu daro. Ficilku isagoo ficilo oo bashiraana waaba la arkay oo ficilanimo ku yimid. Kolka ama qaybta la yidhaahdo waa labalabada ee mathnaaga lagu tilmaamo ku darso, ee facala iyo ficila ay ku kulmaan, facala iyo ficila, ficillo idil ay ku kulmaan baa jira. Bashara wuu bishaareeyey ama sura bishayi, shaygiibuu ku farxay. Bashara wuu farxay ama sura bishayi baynu hadda ku macnaynay. Sura bishayi, shaygiibuu ku farxay. Bashara wuu farxay. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu abuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa qowlkaagaoo kale sida ku sugan: uriiddu waxaan doonayaa an abshira, inaan u bishaareeyo, likulli likhwati, walaalaha dhammaantood inaan u bishaareeyo oo wax lagu farxo aan u sheego ayaan doonayaa. Halkaasi haddaba waa abshiro ayaynu u soconnaayo. Ragga qaar baa qaba abshiro yaan loogu dhawaaqine, abshuraha loogu dhawaaqo, shuhrutu damaha laga dhigo. Ragga qaarna waxayba qabaan absharaha la yidhaahdo oo ficilka ficile bashiro ah ha loogu dhawaaqo. Ragga qaarna abshiradan aynu qorannayba weeyi oo shuhratulkasrada ha laga dhigo ayay qaateen. Hamsihii markaynu ka soo baxnay, afar ficil ayaynu wax shuhratulkasraa oo hamse ka bilowda hellay. Waxaynu u soo gudubnay baadii baynu u soo gudubnay. Baadana hal ficil oo welibana ficilkaana laysku haysto, oo haddii mukhtaaru saxaax oo kale aan eegno suuragal ay tahay inuu shuruutudamadaba ku daray, laakiin haddaynu dariiqii qaamuusulmuxiidka aynu raacno isagu uu shuhuratulkasrada inoogu daray ayaynu halkan ku arkaynaayo. Bashara waa ficilka quraa ee ba'da sita ee qaybteenna shuhrooyinka inoogu jira. Taada ayaynu u gudbaynaa, laakiin cashirkeenna caawu qodobkaa lixaad, qodobkaa shanaad ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.